Kusoo dhaweynayaa xildhibaan, ex xildhibaan ani, laakiin weli xildhibaan inuu yahay qalbigayga aan ka aaminsanahay, adeerkay ah, aniga igu matala Puntland ee federaalkaba. Reer Maxamuudka waa inay dee bustiska jafaan. Nin la yidhaahdo Cusmaan Diiriye Kulane, ex xildhibaan, adeerkay, walaalkay, mentorkeena. Anagu haddaan nahay reer Maxamuud, waxaa waaye xoogaha Puntland cidiyahaanu ku taaganahay, laakiin rag waxaa soo baxay aan yeelayn. Hadda cidiyaha kuma taagne, waxaanu ku taaganahay shanta farood iyo calaacashaba. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Dhammaan khiyaarta halka isugu timid, gabdho iyo wiilal, odayaal haddii la yidhahdo dadku waa xanaaqaya, meelaad joogtaanba intay dhegaysan doonta iyo intiina fadhidaba, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Ugu horreyn waxaan soo dhowaynayaa qoladii qabanqaabisay xafladatan quruxda badan oo aadka u wanaagsan iyo intii ka soo qayb gashayba, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo soo dhowaynayaa Abukaate Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan, guddoomiyihii hore oo baarlamaanka Puntland. Asagana aad baan u soo dhowaynayaa. Dee war ma leh, waa ku soo dhowow, waa magaalada aad joogtay, waa teedii kale, dadkuna waa dadkii, kamana yara. Waa ku soo dhowaynaynaa walaalle. Maadaama halka kan ay tahay maalin habeen baarlamaan oo baarlamaan lagu soo dhowaynayo, haddee waa taataabanaynaa. Waxaan ka bilaabayaa marka ugu horreysa dowladda federaalka. Anugu hadalka meel meeshiisaan aadayaa, raalli iga ahaada. Dowladda federaalka waxaa naga batay, baarlamaan baa laga ceshay eeraboorkii, kuwaa hadlay oo odayaal baa u jawaabay. Waxaan leeyahay dowladda federaalka oo Soomaaliya, ilma adeerayaalow, horta qodob naga daaya haddaad tihiin baarlamaanka federaalka. Warqadaanaan akhrin baan gacanta u taagaynaa oo Soomaali baan baarlamaan una ansixinaynaa, mana anaan akhrin, horta naga daaya. Billah calaykum, arrintaas waana dhibtay, horta naga joojiya. Waxaad kaloo naga joojisaan cabashada badan oo aad samaynaysaan, idinkoo awooddii dalka gacanta idinku jirto. Wasiir baan ka baqaynaa iyo agaasi baan na ceshay iyo taliya nabadsugeed baan na cayrsaday. War waxaasi nama qabtaane, ha isku dheelinin sharaftiinna ilaashada. Qoladaa intaasaan leeyahay. Puntland baan u gudbayaa. Puntland waxaan leeyahay, waxaan aad iyo aad u rajaynayaa inaanaan mar labaad maqal Boosaasaa wax ka jiraan. Arrintaa waxaan rajaynaynaa in la xalliyo oo aanaan dib u maqal. Waxaana idinku baaqaynaa hawshaas inay dhammaato, haddaad waxgalad leedihiin iyo haddaad odayaal leedihiinba. Baarlamaankan ku sii soconayaae, Somaliland baarlamaankeeda ayaga waa ugu mahad celinayaa Maxamed Abiib ansixintay ansixin waayeen xilka qaadistiisa iyo arrintay ansixin waayeen. Laakiin waxaan idin leeyahay, dimuqraadiyad baa Somaliland sheegatay. Nin xildhibaana oo xasaanadiisii huwan inuu xabsi isaga jiro, idinkuna aad meesha farfadhidaan oo aynaan u doodin, bal meesha arrintaasu qabato idinkuna sharciga iiga sheega. Waxaa dastuurkiina ku qoran gurigiisa iyo gaarigiisa iyo isaga lama baari karo, maxkamad loogama yeeri karo isagoon awooddiisa xilka xayuubin lagu samayn. Ayadana haddee meeshaad maraysaan waa ujeedaan, waxaadna raadinaysaan waxa weeye dimuqraadi baan nahay. Haddii arrintaasi dimuqraadiyad hadday tahay, haddii kale idinkana idinkaa jawaabteeda bixin doona. Waxaan u soo noqonayaa Soomaaliya. Soomaaliya waxaa aad u batay oo aad u batay, Etoobiyaa na qabsanaysa, Etoobiyaa naga badan, cirkiya dhulkaa la kala hayaa. Warnimadka dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, Etoobiya waa badanta, laakiin yay ugu badanta? Dee waxa badani waa Soomaali. 121% baa Soomaalida Etoobiya degan Soomaali ah. Marka hadday badan tahay, dee waa isla innagii waxa badani.
Soomaaliyana cid xoog ku qabsan karta oo xeel ku qabsan karta ma jirto haddii aan laga dhigin lafagari waa laysku jabiyaa. Haddaynaan idinku is arag oo dhibta iska daysaan oo isdhinac u jeesataan, cidna idinma qabsan kartee. Ku iimaansamaada xooggiinna iyo xoolihiinna iyo tababarkiinna iyo qalabkiinna Alla idin siiyey, isku kalsoonaada. Waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed nabad iyo midnimo iyo in khilaafaadka faraha badan oo socda dadkii mas'uuliyiinta ka ahaa Soomaaliya inay shirweyne u qabtaan, sida Farmaajo, Sheekh Shariif, ina Cabdirashiid, mas'uuliyiintii Khayre, dadkii Soomaaliya hore xilka u soo qabtay. Dee mas'uuliyiin baad ahaydeena, waa meesha la marayana waa loo jeedaaye. Shirweyne Soomaaliyeed meel nabada ku qabta, dadka Soomaaliyeedna heshiisiina loogu yeero. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
See lagu garanaa inaa reer Maxamuud tahay? Walaah caadi maaha. Lafti waxa waaye birtiisa banaanka waaye, waa unfilter. Micnaheeda waxaa waaye hawshu meesheetuu ka abaarayaa.